Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay war ay ka soo saartay hub la soo geliyay Soomaaliya. Dowladda ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in hubkan saacado ka hor laga soo geliyay xuduudda uu maamul goboleedka Puntland uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Warqadda ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu cambaareeyey hubkan ka yimid dowladda Itoobiya, sidoo kalena la soo geliyey gudaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Itoobiya ay ku xadgudbayso qarannimada iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan hub si sharci darraa u soo gelisay gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in dhowaan deegaanada maamul goboleedka Galmudug sidan oo kaleeto hub laga keenay dalka Itoobiya la soo geliyey deegaanada maamulkaasi, iyadoona hubkaasi uu shacabka gacanta u galay. Waxay sidoo kale dowladdu ay sheegtay in maalmo ka hor diyaarado sida hub kala duwan la geeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qaramada Midoobay ayayna sidoo kale baaq degdeg ah ee dowladda ay u dirtay, taasi oo ku aadan in Itoobiya ay faragelin ay ku hayso qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waxay sheegtay inaysan marnaba u dulqaadan doonin hubkan la keenayo gudaha Soomaaliya oo laga soo gelinayo dhinaca dowladda Itoobiya. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa sii xoogeysay bilooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii dowladda Itoobiya ay heshiis ay la gashay maamulka Somaliland, kaasoo ay ka carootay dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa ay markaasi Itoobiya ay ku eedeysay inay kusoo xadgudbayso qarannimada iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya. Maalmo ka hor deegaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa laga taageeray ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan deegaanadaasi. Dowladda ayaana waxa ay sheegtay in ay gadaal ay ka taageerayso dowladda Itoobiya kala qaybinta iyo sidoo kale kala fogeynta shacabka Soomaaliyeed, siday hadalka u dhigtay. Saacado ka hor ayaa hub fara badan waxaa laga soo galbiyey dhinaca dowlad deegaanka uu la wadaago maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo la geeyey qeybo ka mid ah Puntland, waxaana sidoo kale soo galbiyey ciidamada Liyu Bolis, iyadoona gacanta loo geliyay ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland. Warqadda ka soo baxday dowladda federaalk Soomaaliya haddii ay ka jawaabto dowladda Itoobiya, halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.